Renderforest.com.
Oo maamul goboleed iyo Xamar, maamul goboleedada ka baawar weyn yaa lala hadlaa waaye. Waqooyigii ma Khaatumaa lala hadlaa? Khaatuma laad ma SSC baa lala hadlaa? Ma Awdal State baa lala hadlaa? Ma Makhiri baa lala hadlaa? Ma ina Cali Waraabaa lala hadlaa? Ma Wadani baa lala hadlaa? Ma Korandhaklaa lala hadlaa? Ma Salaadiin baa lala hadlaa? Bal yaa lala hadlayaa waaye? Miyaanay ahayn su-aal meesha taalla? Maxaa dadka caqligooda loo caayaya? Yaase goyn kara ummad masabkeed? Waxaa goyn kara ummad is haysata. Waqooyina ma wada joogo, koonfurina ma wada joogto. Marka ayaa la wada hadal siinaya. Koonfur baa timi matalan, waqooyi ma yuu la hadlaa? Ma Al-Shabaab buu la hadlaa? Ma Emerson buu la hadlaa? Ma wuxuu la hadlaa Xalane? Ma wuxuu la hadlaa Qaadwalaa Gurguurtay? Yaa lala hadlaya? Ma Puntland iyo Deni baa lala hadlaa? Sac Garoowe ma de ma muxuu ahaa? Ma Axmed Madow baa lala hadlaa? Ma Qoorqoor baa lala hadlaa? Bal yaa lala hadlaya? Miyaana Ilaahay baan idinku dhaariyey, baaba iyo rogmada arkaysa anaanay ahayn? Ya maxaa ummadda, maxaa markaa maskaxdooda iyo loo duleynaya? Madaxweyne ku sheegani maraakiib buu hablaha Carabta ugu guraa. Waa ninkan Soomaali ka hadlaya. 24 casho ninay u harsan tahay maalintuu qabsaday, 24 casho madaxweynihii hore Kenya u harsan tahay, 4 casho maalintuu haystay waa kii u cararay. Masab uu kala soo hadal daaye, qaadkiibuu soo xidha. Dee markaa waqooyina ninka qaadwalaa buu leeyo, nin la yidhahda ina Afdiinle yaa Etoobiya nooga wakiila. Ina Afdiinle yaa Etoobiya ka wakiilehe, adna Keniyaad wakiil ka tahay. Haddaad qaad ka wada hadlaysaan, dee ina Afdiinle inaad la hadal. Laakiinse maamul iyo Soomaalinimo iyo dadnimo dee Gurguurta kama sheegayn karo. Haddaad bajad ku soo qaadatay, dee aday kuu taalla. Koonfur yaa laguu doortaye? Mee dadkii laguu doortay? Macawilsaley yaa iyo gurmad kaala. Markaa yaad la hadlaysaa? Yaad la hadlaysaa? Bal Gurguurtow, hablaha hablihiinni baad kiraysaa oo Carab maraakiib ugu rartaa oo sawiradooda naloo soo dhigay, oo intaa aanu aamusannahay oo aanu leenahay war waxaan ka daa dadka gebigaagu waxaad u dhuratay. Yaa dee ninkaa ka shaqaysanaya qaadka ayaa tahay. Markaa ma waxaynu ku tartamaynaa habla doonye iyo maraakiib la saaro aynu soo karayno iyo Soomaaliya ku midoobaysa? Masab Soomaaliyeedna kama hadli kartid, ummad Soomaaliyeedna isuma keeni kartid. Waxaad aad ordaysay inaad inanta aad dhashay halkaa dhigto, inanka aad dhashay halkaa dhigto, kuwa kale halkaa dhigto, oo aad ku shaqayso waxaan diinta Islaamka ka mamnuuca. Marka waxaan idin leeyahay, koonfureed, ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali, diin iyo dhaqan baa ka dhexeeya. Marka ugu horeeya meel walba, gobol waliba xaarkiisa. Bal iminka ninkii la odhan jiray Sac Garowe, ninka la yidhahdo Deni Sac Garowe wadi, bal waxaad eegtaa Puntland waxay ahayd united, wuxuu u kala jaray reer Gaalkacyood, reer Garowe, reer Boosaaso. Hadda waa Majeerteen keliya yuu kala dhaqaajiyey. Yaa lala hadlaya? Marka waxay u baahan tahay ummad walba in lasoo mideeyo. Waa haddii Soomaalinimo la doonaya de haddii wax kale la doonayana oo afarta midha wada hadashana la kala kaxaynayo, iyaduna waa arrin kale. Wax isu iman kara iyo wax miis wada fadhiisan kara lama hayo. Bal koonfure hadday iminka xitay midowdo, yay la hadlaysaa? Ma Khaatumo? Ma SSC? Ma beesha dhexe? Ma Awdal State? Ma Maakhiri? Yaa lala hadlayaa? Ile ummaddani waa beelee, yaa lala hadlayaa? Yaa meeshii taalla? Cajaayib miyaan ahayn? Miyaanay ummad yahay cajaayib ayna aragna ayna ahayn? Markaa Gurguurte waxba yaanu been iyo brobaganda ku wareegin. Taasi waa taa. Midda kale, Ninkan Jabuuti haystee inuu Cumar Geele layaan saa ka hadlaya, ninka kubka iyo bawdada Soomaali ka jabiyey waa isaga, magacoodana ku shaqaystaa. Kubka iyo bawdada ninka ka jabiyey ee Carte 4.5-ka lagu saxeexay ee gogasha dhigay waa isaga. Wataa aramidii imise sanadood baa ka soo wareegay? Bal isweydiiyo. Halkana wuxuu ku leeyahay waxay u baahan tahay fikrad, waxay u baahan tahay waxanay u baahan tahay. Ninka kubka iyo bawdada Soomaaliya ka jabiyey ee Soomaaliya baabiinaya waa ninkaa Jabuuti haysta. Ninkaa Jabuuti haysta ee baabi'iyey Jabuuti, ee Ciise baabi'iyey, ee hubka ugu dhiibaya cadowga, waa ninkaa weeye. Ninkaa weeyaan, ninkaa weeyaan, ninka Jabuuti haysta weeye. Ninka Soomaaliya baabi'iyey waa ninkaa weeye. Ogaada, ogaada ummadda islaamka ah, ninka baabi'iye ee baabi'iye. Waayo dowladda qura aynu leenahay waa Jabuuti ee Soomaalidu u fadhido. Wuxuu garan waayey war xeebahan iyo waxan iyo waqooyi iyo koonfur iyo Itoobiyaba waa degtaay, bal adigii baa dowlad hayee, ummadduba ha idiin shaqaysee, mashruucyada geliye. Baabi'eedu ka shaqaynaya, baabi'eeda ayuu ka shaqaynaya, oo weliba waqooyigan baabi'iisu ka shaqaynaya, sidaanay danda u noqon dalla u noqon ayuu ka shaqaynaya. Runtaan anigu idiin sheegaya saaka, ina Cumar Geelle wuxuu idiin soo wado oo Soomaalinimo, ninka ku seexda ku soo toosow, hooyadaa iyo aabbahaaba goblame yaa halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula mari maalmaha dambeeya iyo waxa maqan nafaalle. Ninka yidhahda ina Cumar Geelle baan dowlad ka sugayaa ama Soomaali baan ayuu ku heshiisiinaya, dad iyo dunyaba Ilaahay hooyadaa dil. Wuxuu ku seexdaa oo ku soo toosaa burburinta iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Ila Ciise waa Soomaali, waa ummadda qoriga Soomaaliyeed. Colaad baa ku socotay oo dhulkoodii baa la baabi'inayay, maalin qura gurmad bay ka waayeen. Ka war wuu ku raaxaystaa waxa. Marka ina Cumar Geelle nin kale waxbuu inoo soo sidaayow, aday ku taallaa, adiga ayay ku taallaa. Taasina waa taasoo waa wada hadalka ay wadaan ee beenta ee brobagandaha ee isku dirka ah ee kala dirka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland baa la wada hadal siinaya. Ciddii wada hadli lahayd baa la doonaya. Gurguurtana waxaan leeyahay in adeero fidmadaada ka socoto Xamar ee iyo qaraxan aad qarxinayso ummadda iyo ummaddan masaakiinta ee dhulkooda laga haysto ee aad Mudug kaga soo duusheen, yaa u baahan inaad ka qabqabataan, ayaa u baahan inaad safayso oo ummadda xaqeedii siiso oo koonfur aad heshiisiiso oo maamul goboleedada aad heshiisiiso oo aad ummaddan wax la weydasho. Laakiinse nin qaad wali dee inaad Soomaaliya ma mateli karo, miyaan Ilaahay laga yaabay? Soo nin kale muhumahaygii waaye yaanu la hadalnaa, muhumahaygii waayo sodinkan leh yaa lala hadlaya, yaan been laysu sheegi. Maalmo dhowata media waxay soo geliseen oo aad arkayseen Burco iyo Hargeysa noogu qaraxda yaa madaxtooyada imika maalinta hudheelkii dhaweyto, hudheelkii maalintii dhaweyto. Waxaan soo adigu ma wadid, soo idinku iskuma wadaan. Marka waxaan leeyahay wax wada hadala oo aad 900,000 oo sannadoodna sugtaan yaana jirin. Midda kale, constitutionka yaalla waa 4.5, waa qodob ka kala kaxaynta ummadda Soomaaliyeed wey. 4.5 kala kaxaynta ummadda Soomaaliyeed weeye. Maxaase meesha haddaba yaalla? Maxaa yaal haddaba haddii Soomaali la doonayo? Soo maaha in koonfur marka hore iyada gooni ahaan loo heshiiyo oo koonfuri gooni ahaan u heshiiso, iyo waqooyigu inuu heshiiyo. Marka iyadoo heshiisa oo qolo waliba heshiis tahay oo isu wadato in Soomaaliya markaa laga wada hadlo iyo waxa khaldan. Laakiinse waxaan iminka aawadaan waa doofaarka sheekadiisii, cid akhrisanaysa iyo cid dhegaysanaysa toona ma jirto.
Waa in xaqiiqada laysu sheegaa, waa inaan ummaddan been loo sheegin. Yaa wada hadlayabaa meesha taalla. Koonfuri ma wada joogto, waqooyina ma wada joogo. Ninkan imika arooska lagu macsuumay ee koranka expire weeye. Wuxuu ka dhacay mandatekiisii, wuxuu dhacay 13-kii Nofembar. Xoog iyo baadil yuu ku fadhiyaa. Ma ninka 23-ka yarar hablood ee caadhkaa intuu ka raafay Hargeysa Gabiilay ku soo xirtay baa masab waqooyi leeyahay matelaya ama sheeko Somaliland leedahay ka sheekayn kara ee bari iyo galbeed kala saarayay ee lahaa nimanka reer barigu waa dad kululo, hablahay kufsadaano, waa caynkanoo galbeedkaa ka qabow. Masab waqooyiga ma ka hadli karaa? Waa maya wey. Xaafatu dameer lu ka sheekeeya keliya. Waa ninka yidhaha wal macaaqil baa lay doortay mise suldaan. Masab reer waqooyiga ma ka hadli karaa? Waa maya wey. Marka waxaan idin leeyahay, wax lala hadlaa inta ay iman doonaan waa 200,000 ee sannadood ee soo socdee hala sugo. Aanay ahayn indhaha iyo dhagaha iska ridinaya. Waad aragtaane, koonfurinaha heshiiso oo ummaddaa Xamar laga haysta iyo ummaddaa beeraha laga haysta waxooda hala siiya masaakiinta, oo dadkan hala walaaleeyo, waqooyina ha soo walaaloobay, iyadoo layswato oo qolo waliba ay heshiis tahay. Wax Soomaali liya leedo ha laga sheekeeyo oo koonfuri waxaan Soomaali khalday ila iyadaas calankii haysatee ha ka sheekayso. Waxaan laysku haysto, waxaan Soomaali kala kaxaynaya. Number one moomahaygii, number two 4.5. Waa aragtaan, waad aragtaan, 4.5 yaa ina kala kaxeeyey. Ummaddii lahayd baa xaqoodii lagu tumanaya, ummaddii lahayd yaa xaqoodii lagu tumanaya. Markaa adigoo dhibaatooyinkaa wada oo gurigaagii saa u qiiqayo inaad tidhaahdo ayo miiskii Soomaaliyeed baan fadhiisanaynaayo Soomaaliyaanu heshiisiinayna, oo Soomaaliyeeddii waa tee, waa teedii. Ma Soomaali Garowa, ma Soomaali Kismaaya, ma Soomaali Baydhaba, ma Soomaali Waqooyiba, ma Soomaali Xamarba? Ila Abgaal buu kala jafjafay, Abgaal yuu kala qaybqaybiyey. Iska daa Soomaali kale, Habargidir buu kala qaybqaybiyey. Walaa kaasu berigii Farmaajo la socday, kaasu berigii waxaasoo la socday. Ma ninka caynkaa leh ayaa Soomaali isu keenaya? Kii Farmaajo la socday Soomaali miyaanu ahayn? Markaad fantayso miyaanu ku fantaynayn? Dadkan lugooyada iyo hagardaamada ku filan way haystaan, ha laga daayo. Koonfurna waxaan leeyahay, walaalayaal, koonfure annagiibaa dhibaatan haysaad aragtay oo aan wada joogin. Marka waqooyios wata oo ummadiibaa beesha dhexe dulmida, ummadii la deganayd yay beesha dulmida oo waad aragtaan. Markaanu soo heshino Somaliland la wada leeyahay, aanu la nimaadno Soomaali la wada leeyahay inaad wadataan, markaa ha laysugu yimaado. Laakiinse gruub baa gruub la shiraya, tuug baa tuug la shiraya oo siduu u xadi lahaa iyo halkuu ka xadi lahaa wada deceda ma yeelayna anugu. Tuug baa tuug la shiraya, muxuu ahaa, Gurguurtoo tuuga yaa koronoo tuuga la shiraya. Dee adeerayaalow, intii hadhayna kabaha kala baxdeen ya kafantana ka furta, dee meydadka inta u gashaan. Bal Gurguurti waa tuug, habluhu kireeya oo maraakiib ku guraayo, Carabtu project ka soo qaataa, mashruuc madaxweyne waa ugu yeedhisaa. Ya marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay taasi waa taa. Midda kale, de waad aragtaanoo korankii waa wareegaalaysanaya, waa xagga waqooyigaan u gelayaa. Haddii aad doonaysaan ummad yahay reer waqooyigaahi, diiwaangelinta marka la bilaabo, qof walowba kii aad wax iskaga celin lahayd waa kaarka diiwaangelinta. Wixii ay ka dhaceen una cusboonaysiista, wixii aanu haysanayno qaata kaadharka. Nimankan munaafiqiinta ee meesha joogay qaaxo waxay soo wadaan tii madaxtooyada. Aan runta idiin sheegay Oo ururadii waa kuwa waraaqaya, albaabadaba laga furi waayey, albaabada laga furi waayey. Markaa waxay soo wadaan waa tii madaxtooyada. Nin walowba wixii aad wax iskaga celin lahayd, nin walowba wixii aad wax iskaga celin lahayd waa diiwaangelintee. Qaata kaadhka, kaadhka ha la qaato oo diiwaangelin. Haddii ururadan waxaan dee ay furaan, muxuu ahaa kuwii commissionku, qof walowba ciddii doonta ha timaadee, qaata kaadharka. Waayo waxa quraad ku doodi kartaa ama waa aad wax iskaga celin kartaa waa fartaadii uu ku yidhi koranku waad eedaysaa. Mid yar ilaa iyo 16 jir waa inaad qaadataan kaadharka, waa inaad kaadharka qaadataan. Marka taasina waa taasoo waa diiwaangelinta. Haddii la bilaabo waa inaad qaadataan kaadharkan. Waxaa wax iskaga celinaysaan waa kaadhkaa. Haddii kale aadan kaadhnahayn aad nacnaclaysa ka waran oo tiraada hebel been buu sheegaya, hebel wuu igu tuntay. Gacantaadaad wax iskaga celin kartaa, waa foodkaa aad iskaga celin kartaa, aad ugu ridayso meesha oo ninka aad ugu ridayso aad ogaato, aad ogaataa doonaysa. Taasina waa taasoo waa diiwaangelinta. Dadka ayaan wacyigelinayaa reer waqooyiga meel kasta uu joogo, caadifadu yaanay idin qaadin. Waxa weeyaan waxa lagugu dilaya waa kaarkaaga, waa codkaaga. Qaado, halkaa ha kugu jiro. Maalinta sanduuqyada la furo, waqtiga ay doonta ha ahaato, ninkaad doonaysa meesha keenso. Laakiinse kaadhna ma haysto, koranna waan xagxaganaya, dee adeer waa khalad. Koranka sidaad ku dili lahayd, bulladkaad la dhici lahayd waa kaarhkaa iyo qofkii aad doonaysa Ilaahay garanayay aad ugu ridato. Ha la qaato kaadharka. Taasina waa waqooyiga. Waxa soo hadhay waxa uu meesha u tegey Korandhakle Jabuuti 150 milyan baa la bixiyaa la yidhi oo Soomaaliya oo dhan la siiyey, oo 50 milyan loo qoodiyey gobollada waqooyi si laydhka shacabka looga jabiyo. Waa 150 milyan baa la yidhi, 50 baa layna siiyey. Cidda haysa kuma wareejin karta koran, waayo mandate ku fadhiyaaba ma jiro, waa tuug. Wax qura oo activity oo shaqaynaya maanta waqooyi wuxuu leeyahay baarlamaanka iyo degaanka, golayaasha degaanka. Gobol walba ha loogu wareejiyo, gobol walba degaan baa ka mas-uula, mayor buu leeyahay. Wax activity oo sharci ku fadhiya waa baarlamaanka iyo degaanka. Gobol walba waa 50, waa shanta gobol baa loo qaybinaya, waayo Soomaaliya Berbera ma ictiraafsana. Toodaan u raacayna, tooda yaan u raacaynaa anagu, waayo Berbera waa degmo hoos timaada Maroodi Jeex. Marka run laga hadlayo Soomaaliya juquraafati, yaan been laysu sheegin. Ciise Muso juquraafati Berbera Maroodi Jeex bay hoos timaadaa, Shiikhna Burco. Shanta gobol baa loo qaybinaya, waa mi 10 milyan. 10-ka milyan maayarka Awdal ee Boorame ayaa lagu wareejinaya. 10-ka milyan ina Axmed Moogaa lagu wareejinaya. 10-ka milyan inanka yara Burcaa lagu wareejinaya. 10-ka milyan waxaa lagu wareejinaya ninka Sanaag haysta ee la yidhaahdo Ismaaciil Xaji Nuur. 10-ka milyan ninka haysta Laascaanood ayaa lagu wareejinaya, degmooyinkiisana ha u qaybiyo. Waa simple, waa intaa gebigeeduba. Waayo koran maamul uu hayaa iyo constitution uu ku fadhiyaa iyo sharci uu ku joogaa ma jirto. 13-kii Nofembar yaa nolol ugu dambeeyey. Nimankanise waxay ku fadhiyaan 5 sannadood bay ayaa loo qabtay oo la doortay, mandate bay ku fadhiyaan baarlamaanka iyo degaanku. Labadaa xubnood yaa firig firig leh oo wax sharciga ku fadhiya. Waxa kale iyagana waxay ka dhacayaan xusbiyada liisamadoodu 26-ka Nofembar way ku daayeen. Ogaade, sidaa ha loola socdo. Ciddii ku wareejiso koran iyadaa priceka bixin doonta.
Waana kala dhaqaaqii ugu dambeeyey ee ogan doontaan idinkuna. Kala dhaqaaqii ugu dambeeyey weeye inaan gobol la gobol wax loogu dhiibin. Gobol walba waxa ka mas-uulay maayirkiisa. Gobolkii Togdheer la odhan jiray, gobolkii Sanaag la odhan jiray, gobolkii Sool la odhan jiray, gobolkii Maroodijeex la odhan jiray, gobolka Awda la yidhaahdo, sidaasaa loo kala qaybinaya. Berberi waxay hoos tegaysaa Hargeysa. Waa juquraafatiga sida Soomaali u qoran. Intaasay Soomaaliya u ictiraafsan tahay gobol ahaan. Waxaanaynu ka dhex samayna waa isku dir iyo kala dir iyo baabi'in umadeed. Waa kala baabi'in iyo isku dir iyo kala kaxayn ummad Soomaaliyeed weeye waxaanaynu samaysanay. Sidaasay ku soconaysaa. Gobol waliba degmooyin buu leeyahay, degmooyinkiisa inta population ay tahay uu ogyahay. Sidaasaa loo kala qaybinaya. Sida loo kala qaybinaya waa sidaa. Markaa ciddii koran ku wareejisa iyaday u taallaa, iyaday u taallaa. Waxa weeyaan imikaba lacagtaa laguma wareejin kara koran. Ninkaasi mandate kuma fadhiya, wuxuu ku fadhiyaa baadil. Madaxweyne maaha, wuu ka dhammaaday waktigiisii. Populationkiina mucaaradkaaba wata oo waa ogtihiin. Laakiin se waxaan 50-kaa milyan buu u cararay oo leeyahay iyo jawaankiisii madhnaabuu afka kala qabanaya. Isaga ayaa u taalla, isaga ayaa u taalla. Midda kale, ilmaadeerayaal, heritage-ka waxaana la yidhahdee ay ururiyaan beenta ee munaafaqada ha laga daayo ummadda. Iyo Soomaali baa laga hadlayaa iyo waxbaa laga hadlayaa marba Jabuuti lagu qabanayo, ha laga daayo. Waa mashruuciyo lagu shaqaysto oo waxa laale waxay yihiin aan garanay, lacagna lagu cuno. Ummadda dhibaatadan ha laga daayo, lugooyada iyo hagardaamadan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, midnimadiina waa garanaysaa. Haddaad doonaysaan Soomaali midoobe, waa garanaysaa. Koonfur baa Soomaaliya baabi'isay. Runtaan anigu idiin sheegaya. Waa tegaysaa, Hawiya Xamar sheeganaya, Hawiye iyo Xamar sheeganaya, nin Daaroodaa qabsanaya, weerar baa lagu qaadaya. Markaa ma Hawiyaa doonaysa mise Soomaali? Abowe way is xukumi kari weyne, markaa Soomaali baanu raadinayna. Waa la soo helayaa, waa laydin imanayaa. Wax kalaa ku sheekaynaysaa. Ummaddii islaamka ahayd ee idinla deganay yaa dhulkii ka qaadeen iyo beerahoodii oo intaa ooyayay oo gurya ummadeed ba iskaga jirtaa. Markaa Soomaali dooni maysaani inaad ku shaqaysataan oo calankaa buluugaana ku shaqaysataan, ummaddana Soomaalina baabi'isaan baa doonaysaani. Annaga naga jooga oo Ilaahay haddaa garanaysaan, waxaani Soomaalinimo maahe. Ilmaad reeyo na daaye, annagii baa taayadeena haysataa. Muhu mahaygii waaye bal gurgurtiisa tii loo taagi waaye. Farmaajo wuu iska tegaya, dacas buu ku tegaya, waa caynkan iyo caynkan. Ee wax ciidan u eg ama Soomaali u eg waa ninkii sameeyey. Bal wakaas eeg, ma Kenya wuu tumay sida wanka boh awrka muxuu ahaa dibiga bohonkaabuu u tumay. Maalintuu qabsaday afar cashaystay ayuu u tegey. Yaa loo soo diray? Wasiirkii beeraha. Muxuu yidhi markiiba? Kontaraadsi maxaya miiro hablahana sidii baan Carabta ugu dhoofinaya. Waryaalehe, waaryaa Hawiyo, waar ilmaad reew nadaaye. Dad islaama haddaad tihiin, waar dad islaama haddaad tihiin nadaaye oo ashahaada ashahaadi idiin hadhay nadaaye. Ilmaad reeya, Soomaali ma rabtaan Hawiyo? Ma run baad doonaysaa mise been? Ma rabtid, ma rabtid Hawiyow Soomaali. Waxaad rabtaa qas, qus, xad, tuug, caynkan, drug dealers, waa caynkan, hablaha iibi, xaggan u wad, xaggan ka wad. War waxaasi wax Soomaaliya isugu imanaysa maahae. Ummadana dhulkooda uga kaco. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasul. Ashahaada, ashahaata mar qura oo Daarood waa Soomaaliye. Ka daaya qabyaaladda, iska daayo, idinku midooba. Waqooyina waxaan leeyahay, waqooyiyow midow oo markaa ama Soomaali isku darsada ama ka go'a. Idinka idin taale. Annaga waxaa noo yaalla haddaan nahay waqooyi inaan waqooyi isu keenno oo Gabooye xaqiisa uu helo, oo Magaadle xaqiisa helo, oo Sure xaqiisa helo, Akisha xaqiisa helo, Samaroon xaqiisa helo, Ciise xaqiisa helo, Harti xaqiisa helo, oo aanu walaalowno annagoo walaala ah oo wax wada leh. Imisaanu leeyahay Somaliland la wada leeyahay? Maxaanu badbaado qaran u samayn? Iskamaanaan samayn dee. Somaliland la wada leeyahay haddayna aanu helno daadeer, Soomaaliyana waa iyaguna Soomaali sameeyaan dee, no dhibaataba ma jirto, waa la wada hadli karaa.
Wixii khaldan baa laga hadli karaa oo sidaan kuugu imaadaa waa 4.5 un baad odhanaysaa. Haye, intaasaa ku filan de. Laakiinse annagiyo kala 30 iyo saacadooda oo kala 30 iyo kun oo waxa oo Khaatuma land, SSC land, Maakhiri land, Awdal State, SNM, Isaaq State, waxaa ku kala soconna yaa loo tegaya. Mayna cajaayib hayn? Ma in waxaa mid qura laga dhigo weeye oo wax la wada siiyo oo golga ay ku fadhiistaan, cidina cid ka sheegan, oo 26-ka iyagii Juun aanu ku cayuuqno ee Ingiriis naga kacay. Waxaanu ka shaqaynaynaa waa waxaa. Haddaba haddaa idinkuna burbur iyo afartii midhaanu isu keennaba kala erideen, dee adeer, waxaanu aqbalayno oo yeelayno maaha. Waxaanu aqbalayno oo yeelayno maaha. Markaa Soomaali sidee lagu helaya? Idinkuba waa ogtihin, waa ku jirtaan, waa aragtaan. Soomaali waxaa lagu helayaa koonfuroo midowda iyo waqooyiyo midoobo wada hadla. Inta waxa ka sokeeya waa been weeye iyo propaganda iyo mashruuciyo. Ogaada, wax kale oo isu iman karaa wallaahi ma jiro. Koonfuroo ashahaadato oo aan Daarood akhriyayn oo Hawiye akhriyayn oo Raxan Weyn akhriyayn oo cidna akhriyayn, oo ah Soomaali iyo waqooyiyo waqooyiya siday markii horeba isugu yimaadeen ayaa la doonaya markaa in miis lagu wada fadhiisto. Laakiinse markuu yidhahda Axmed Madoobe waan ka go'a, ee Baydhabi leedahay waan ka go'a, ee Galmudug leedahay waan ka go'a, ee Puntland leedahay waan ka go'a, yaanu la hadalnaa? Ila wada Soomaaliya. Miyaadan gurguurtow gudcur ah, gudcur gudcur, miyaadan guuraynayn? Yaa lala hadlayaa? Markaa dadka lugooyada ha laga daayo, inta hadhay yaan laisku dilin. Kotankayaga malyanna haddii aydan ku wareejinayn nimankaa maayarada ah, imikaba fidmadaasi wixii ka dhaca ee khasaare ay keento, haddaad gurguurta isku daydo, aniga layma sheegin ha odhan iyo iigu soo celiya. Ballan waxaan ugu qaaday koonfur waa inaan uura kaga dhigaa. Haddaad nala soo fara nala soo gashaan, ummaddayadaa la soo gashaan, aanu dejinayno ee wax wada siinayno ee aanu midaynayno. Haddii aa kala kaxayn nala soo gasho koonfureed, ballanka Ilaahay uura khaliyaad ku dambayn doontaa, uura khaliya yaad ku dambayn doontaan. Ogaada, waan idiin sheegaya anigu runta. Taasina waa taa. Midda kale aan ku soo gunaanadaya waxa weeye, aan ku soo gunaanadaya waxa weeye, wada hadal Soomaali oo waktigan xaadir oo la qaban karaa ma jirto. Cidina cid lama joogto, magaalo kastaa way kala dhaqaaqday. Iska daa ee gobollo, tuulooyinkiibaa kala dhaqaaqoo kale 900 oo mabda' kala haysta. Tuulooyinkii yara yaraa ee 10-ka qof u soomeeye, 10-kaas isku mabda maaha, 10 fikradood bay kala sitaan. Marka in reer waliba heshiiyo oo gobol waliba heshiiyo miyaanay ahayn? Marka waxaan leeyahay, aa kuwani aa kuwa ilmo bidixe, waa ilmo bidixe, waa ilmo bidixe, ilmo bidixe wey, ilmo bidixey kowdhe. Marka waxaan leeyahay oy soo geliyey nimanyo inaan xaqiiqada idin sheego. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay waxay marayaan magaalada Hargeysa 280, 286 qomaluudka la haya. Midba mid buu sii sheegay. Waxay galeen iminka guddoomiyihii ururada, qaarna waa lagu daba jiraa, qaarna liisamadii baa loo diiday. Halkaasaynu marayna. Wax ka hadlaya ma lihidin. Muuse Jaacna waa wareegaya weli. Waaryaana, 286 yay bidix maraysaa inta la hayo ee midiba mid sii sheegay, midiba mid sii sheegay. Waxa la gaadhay imika guddoomiyihii ururada in la qabto.
Qaar liisamadoodiiba loo diiday. Taasina waa taasoo waa ninka hagardaamada iyo rogmadka iyo baaba inoo geystay ee la yidhahdo Jaamac Muuse.